Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamadii taabacsanaa Ahlusunna Waljamiica ee dagaalka kula jira kuwa Galmudug oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa ka soconaya gurmad loogu gurmanayo dadka ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Guddigii uu xilsaaray Madaxweyne Qoorqoor gurmashada dadka reer Guriceel ayaa maanta waxay gaarsiiyeen shixnad dawo ah isbitaalka Starlin si loola tacaalo xaaladaha dhanka caafimaadka ah oo ay wajahayaan dadkii ka barakacay dagaaladii Guriceel. Wasiiro ka tirsan Galmudug oo ugu horeeya wasiirka gargaarka Makawe ayaa ka hadlay dawooyinkan lagu wareejiyey isbitaalka Starlin.
Si guud haddii aan u dulmaro waxyaaba ilaa hadda soo gaaray degmada Guriceel oo ahaa gurmudkii loo fidiyey, waxaa ka mid ahaa daawooyinkan oo dhowr falayd ah iyo wasaaradda gargaarka federaalka oo soo marsiisay wasaaradda gargaarka Galmudug ayadana teendhooyin iyo markaneecooyin, kuwaasoo dadka loo qaybiyey. Waxaa kale oo soo gaaray hay-adda DRC oo ayadana la soo gaartay NFI ilaa 500 gaarahaya oo ayagana qaybintoodii la bilaabay. Waxaa kale oo jirta in ay soo gaareen hay-adda NRC oo soo gaarsiisay 1045 qoys oo ugu talagaleen lacag kaash inay siiyaan oo noloshooda ku maareeyaan muddo bil ah.
Aada ugu faraxsanahay in mataqaanaa shaqadii iyo isbitaalkii bay kusoo laabteen. Wasiir Cabdiweli iyo agaasime Cabdiweli labadaba aada idinkaga mahad celinayaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo UNICEF oo soo dirtay qalabkan caafimaadka ah oo xilligii loogu baahnaa kusoo aaday. Dad badana waxaa jira bannaanka aadeen, kanaaco kusoo cuntay, ciyaal shuban biyood ku dhacay oo mataqaanaa ogahay oo lasoo report gareeyey. Hadda maadaama magaalada lagu soo laabtay, inay caafimaadka helaan service deg deg ah waa muhiim.
Daawadan waxaan rajaynaynaa baaxaddeeda waa ujeediin, waxay ka kooban tahay qaybihii kala duwanaa ee daawooyinka oo dhan, oo nooc walba oo daawo oo loo isticmaali lahaa daaweynta, xakameynta iyo controolka cudurrada kala duwan ee uu ka mid yahay shuban biyoodka, malaariyada, infectionka iyo surgical supplieskiiba. Waxaan rajaynaynaa daawadani inay ku filnaato isbitaalka keliya maahana. Waxaan ugu talagalnay, waxaan abuureynaa oo maanta shaqadeedaba qabanay tiimam outreach ah oo ka shaqayn doona, clinical campus ka samayn doona meelaha ay shacabka ku qaxeen iyo tuulooyinka magaalada banaankeeda oo laga soo sheegayo cudurro bulshadaasi ka cabanaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ama ka soo jawaabay baaqii guddiga gargaarku ay u direen, ee ugu horeyso hay-adda UNICEF, hay-adda caruurka UN-ka. Hay-addaasi waa hay-adda daawada aad gadaasheeda ka aragtaan oo tirada badan soo dhiibtay. Waa uga mahad celinaynaa sida deg dega ah ay uga soo jawaabeen baaqii dowladda Galmudug ee ahayd in loo sida ugu dhaqsaha badan gargaar loo soo gaarsiiyo degmada Guriceel.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.